Raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan. Waxaan arki doonaa casharkeenii sagaalaad, kaasoo ah ama aynu ku baran doono in aan fahano wax la yidhaahdo super global, inaynu isticmaalno kuwa ugu muhiimsan oo ah waxa la yidhaahdo getka iyo postiga iyo serverka, inaynu kala saarno noocyada kala duwan ee super globaliska marka wax la yidhaahdo, insha Allah. Waxaan arki doonaa horta waa maxay super global. Super globalku waa variable gaara oo ay PHP du leedahay, kuwaasoo ah ka shaqeeya meelaha meel ka shaqeynaya meel kasta oo global scope la yidhaahdo, loo baahan in maaragtay aan loo baahnayn in la declare gareeyo, la qeexo aan u baahnayn. Waxaana si toosa ugu diyaarinaynaa PHP da. Marka haddaan si fudud u qeexno, super globalku waa xog horey loo diyaariyey oo aad si toos u isticmaali karto wey. Wax maaragtay kaagama baahna inaad dib u update garayso oo aad dib u isticmaasho kaagama baahna. Marka waxyaalahaas waxa la yihahdaa super globals la yihahda marka la joogo PHP da. Waxa uuna leeyahay noocyo kala duwan. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano kale getka, postiga, requestiga, serverka, sessionalka, cookies wax la yidhaahdo, fileska, dhammaan waxyaalahaas waxa la yihahda super globals la yidhahda. Haddaan ku hormarno getka, marka getka waxaa loo isticmaalaa in lagu helo xog loo isu diraayo URL-ka. URL-ka xoga loo isugu diraayo unbaa la adeegsadaa. Tusaale ahaan inaad tiraahdo kale URL-ka la yiraahdo, fileka la yiraahdo PHP test.php oo kale aan waxa u diraya name kale u diraya oo kale inaad tiraahdo, fila noocaas adeegsanayso baa la yidhahdaa. Marka xogtaas waxay kasoo muuqanaysaa URL-kaaga bay gudihiisa ka muuqan kartaa. Dhinaca kale, mararka qaarkood posti wax la yirahdo baa la adeegsadaa. Postigu waxaa loo isticmaalaa xog loogu diraayo form baa loo isticmaalaa. Badanaa markaynu adeegsano form, markaa create garaynayno form oo kala sameynayno, waxaynu adeegsan jirnay wax la yidhahdo form, kadibna method post baynu odhan jirnay. Marka posti waxaa loo isticmaalayaa xog laga soo dirayo formka, formkaasa laga soo diraya, kadibna databaseka loo diraya. Marka iyadana saasaa loo adeegsan jiray. Farqiga u dhexeeya getka iyo postiga marka muxuu yahay? URL-ku getka oo kale URL-ka ayaa ka muuqda, URL-ka soo muuqanaya. Xog yar weeye, waa la secure, amnigeedu xogaa wuu yara yaryahay. Postigu waa ma muuqdo badanaaba, xog badan buu qaadi karaa, more security weeye, amni badan buu leeyahay. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo request isaguna, oo waxa ka $/request baan odhanaynaa ama $ space request baan odhanaynaa, oo ah isaguna lagu daro marka laysku daro getka iyo postiga request la yirahdaa. Marka labadaas la isku daraa, waxayna qabataa labada get iyo postiga waxay qaban jireen bay ku wada qabanaysaa requestigu, ama labada marka la isku daro waaba si caadi ahaanba la yidhaahdaa. Serverku marka waxay bixisaa macluumaad ku saabsan serverkaaga. Tusaale ahaan inaad tidhaahdo server oo kale, PHP self oo kale, server name oo kale, waxyaalahaas ay bixisaa. Waxaadna ka ogaan kartaa server namekaaga, file namekaaga, user informationkaaga, waxyaalahaasa marka iyadana laga ogaadaa serverka. Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo session. Waxaa loo isticmaalaa kaydinta xogta userka inta uu websiteka ku dhex jiro, waxyaalaha uu qofku adeegsanayo. Tusaalahaan baa loo sameeyaa oo kale userkaas oo kale waxa uu sameysanayo. Xogtan waxay ku jirtaa ilaa browserka inta laga xirayo, qofku intuu browser ka baxayo waana xogta loo adeegsan doonaa. Cookiesku waxa waaye kayd xog yar oo userka browserka intuu ku jiro. Iyadoo waxaa loo adeegsan doonaa browserka yarka intaa isticmaalayso, intaa yartaa kadibna waad ka baxaysaa. Waxayna ku jiri kartaa maalmo ama bilo. Iyadu waa xog iska koobano, maalmo ama bilo. Sessionku laakiin muddo ku jiraa, laakiinse tan waxaa adeegsan kartaa muddo yar oo kooban bay iskaga jiraysaa, kadibna way ka baxaysaa. Marka goortaa waxaa jira waxa la yidhahdo file. Waxaa loo isticmaalaa file uploading. Marka file soo upload garanayso isaga la adeegsadaa. Isaguna qayb ka mid ah super globalska. Imageska iyo waxaa loo adeegsan doonaa waxa la yidhahdo documentiska. ENV baa jira waxa la yidhahdo, waxay bixisaa badanaa environment variable baa la yidhahdaa, iyadoo loo soo gaabiyaa. Badanaa marka security tab wax la yidhaahda baa jira oo mar waliba hubinaya xogta userka oo si looga hortago hackerska. Iyagana jirto HTML waxa la yidhahdaa HTML specialist charter baa la yidhahdaa, posterka iyo usernameka lasoo geliya, xoga noocaasa la sameeya. Marka iyadana intaasaan marka aan ku qeexno super globalka. Marka qofku waxa uu samayn karaaba ama ardayga tusaale balahaan waxaad soo qaadan kartaa hadda inaad samayso form leh nameka iyo emailka adigoo isticmaalaya postiga si aad u qabato xogtaada ama u print garayso si xogtaada loo arko. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in qofku ku yidhaahdo, haddaan tusaale usoo qaato inaad maaragtay samayn kardho postiga oo kale aan raahano. Marka halkaan oo kale marka aan furno amaano HTML oo kale soo qaadano, Intaasoo kale aan soo gashano marka. Kadibna marka intaasaan iska tirtiraynaa, intaa dhexe baan uma baahni, intaasaan iska tirtirayaa. Marka intaas iska tirtiro, halkan aan imaanaya, halkaasaan marka form ku abuuranaya. Marka formka waa kaa marka. Okay, actionkaasaan waxaan iska tirtirayaa, halkaasaan method ku bedelanayaa. Marka halkaasaan tegayaa, waxaan oranayaa method. Marka okay, failasha marka waa kuwa soo jeedaan: cookieskii, envgii, filekii, getkii, post, request, server, dhammaantood. Marka waa marka hadda waxaan u baahnaa in adeegsado post. Post baan dhahaya, postigaasaan adeegsanayaa. Kadibna waa save garaysanayaa failkana. Marka hoos isaga soo dhiganaya, kana tegayaa. Kadibna waxaan dhahayaa input. Marka goorta waxaa ii sameysaa, marka iska diminayaa, input baan dhahayaa, kadibna text baan dhahayaa, iisoo geli. Waxaa marka goorta ii sameynaysaa waa name oo kale, magac baan ka rabaa halkaa. Magaca waxaa la yidhaahdaa username oo kale, username oo kale la yidhaahdaa. Kadibna waxaan oranayaa sidoo kale input kale ii samey. Okay, input baan dhahayaa, kana input ii samey. Kadibna type baan oranayaa, sidii oo kale waxaan oranayaa kana submit baan ka rabaa, submit, submit baan dhahayaa. Kadibna value baan dhahayaa meeshii submit. Kadibna waa soo xirayaa marka isagana. Okay, dana marka waan save garaynaya. Marka hadda marka aan soo save gareeyo, okay, go to the live server dheh. Okay, meel kale ila aaday, don't need, ma baahni. Okay, si waxaan soo kicinayaa Sambaha. Okay, open baan dhahayaa. Okay, Samba marka soo igu soo kaco, labadan aan furanayaa marka Apache-ga iyo MySQL-ka. Okay, goodness, okay. Okay, what happened? Wuxuu diidan yahay darenda portalkayga ma adeegsanaan, maxaa siyaada ah? Okay, ciladaha ugu badan uu Samba leeyahay bay ka mid tahay inuu mararka qaarkood isfuriba waayaba bilaa sabab, adigoo garanayn wax maaragtay uu cilada u tabanaya markaas. Okay, another method crash for. Okay, halkan aan config baan dhahaynaa, my admin, my ini. Okay, halkaa 006 ka dhigaya. Marka portigaasaan raacayaa, kadibna halkan aan edit baan dhahayaa, kadibna find baan dhahaynaa. Okay, 008 baan dhahayaa. Marka hadda raadi. Okay, 008, halkana 008 006 ka dhig baan dhahayaa. Halkan kala tag, kadibna 006 ka dhig. Halkan tag, 006 ka dhig. Okay, halkan tag. Okay, soo wada waaye, kulli wuu waaye, soo ma? Okay, haatana 006 ka dhig. Okay, wax kale ma jiraan intaas, soo maha? Okay, kor ka baar, korna waxba kuma jiraan, soo maha? Okay, dana marka intaas waxaan oranayaa Control S baan dhahayaa. Marka waa ka soo baxayaa. Marka hadda start baan dhahayaa. Marka okay, tana wuu diidan, what's happening? Marka okay, kan xir, marka ka wada bax. Hadda soo celi marka Sambe dheh. Okay. Okay, oh, labadaba uu diidayaa. Okay, kan uu shaqeey, kana uu diiday. Okay, kanaan kusoo celinaya marka, bertisaan kusoo celinayaa. Waayahay. Okay, 008 kelig marka meeshaas. Okay, edit baa dhahaynaa, kadibna finding baa dhahaynaa. Halkaasaan marka wax ka dhiganaynaa six. Marka waxaan dhahaynaa wax kastoo six ku jiro raadi. Marka okay, kanaan ka dhiganaynaa, halkaana tegaynaa. Okay, 3306 soo ma? 3308 baa ka dhigaynaa. Halkan tag. Okay, sidoo kale 3308 ka dhig. Halkan tag, 3308 kiisa ku soo celi. Okay, iska cilad uu leeyahay Sambuhu mararka qaarkood adigoo isticmaalaya waxaa arkaysaa isagoo meel kasta kaa diidaya ama qaab kasta oo u gasho diidaya baad arkaysa. Haddana marka cabaar yar joogto.
Isla sidii oo kale wuu shaqeynayaa markaas, caadi buu noqonayaa. Okay, then stop dheh, start dheh, kadib kana start dheh. Okay, weli wuu diidan yahay. Okay, maybe block ports. Okay, wax internet oo furana ma jiraan, se wax u jiraan marka. Okay, wax oo diidan yahay ma jiro. Press the log button here. This window even if you mark waxan marka hadda automatical buu u shaqeynayaa. Kana xirinaa marka hadda. Okay, waa kaas, hadda caadi buu u shaqeynayaa. Cabaar ka bacdina wuu diidanaa sambaha marka systemka iskale waayo. Hadda waxaan rabnaa marka inaan maaragtay qaadano oo hadda la tago. Marka waxaan rabaa soo kiciyo marka. Okay, waxaan dhahayaa marka Edge aan u baahnahay, kanaan u baahnahay marka inaan kusoo kiciyo Microsoftiga. Okay, Microsoftigan aan ku dhufanayaa, kadib waxaan qorayaa. Okay, waxaan rabaa inaan dhaho local host. Okay, this is waa kaa marka. Okay, this paste baan dhahayaa, kana marka ka jarayaa. Okay, goodness. Marka okay, that's good. Labadatan marka break baan ku kala jirin. Cilada jidhaa waxa waaye breakti unbuusan lahayn. Halkaan tegaynaa marka, break baanu kala yeelaynaa oo halkan placeholder baan dhahaynaa, this placeholder, enter your name baan oranaynaa, enter your name, si aan u kala garano hadhowdiis. Okay, halkaan xiraynaa, waa furaynaa, kadibna slash pr baan dhahaynaa, kadibna waa furaynaa. Okay, dana save baan dhahaynaa marka. Hadda tegaynaa meeshana kicinaynaa, kadibna refresh baan oranaynaa, that's enter works markaas. Danna marka saasay noqonaysaa. Okay, adminkaas gelis, dadna submit dheh. Marka postiga marka wuxuu noqon doonaa wax sidaa u shaqeeya ama systemka iskale buu noqon doonaa postiga. Marka postiga waxaa loo adeegsanaya in xogta laga diro formka si ay databaseka u aado. Marka databaseka ku xirno inu inta kaloo dhan arki doona haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxa weeye postigana waxaa lagu xiri doonaa hadhow marka la daabici doono usernameka ayaa gelin doontaa.